Ururka dhalinyarada SAYS ee gobolka Awdal ayaa maanta wacyigelin dhinaca qaadashada kaadhka u qabtay cuqaashiya salaadiinta gobolka Awdal, waxaana kulankaasi ka qayb galay salaadiinta guddiga komishanka doorashooyinka gobolka Awdal iyo guddoomiyaasha komishanka degmooyinka Bakiya, Lughaya iyo waxgarad. Waxaana munaasabada ugu horreyntii ka hadlay Cabdilaahi Xuseen Caateey oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka dhalinyarada ee SAYS, wuxuuna ka warramay ujeedada kulanka.
Diiwaangelinaysa diiwaangelintan iyo tii hore waxay u kala duwan yihiin. Saddex, iyo inaan fariin dirno dhammaanteen, inakoo matalayna bulshadii, khaas ahaan cuqaashu inay fariinta qaadaan, ay u gudbiyaan bulshadeenii, maadaama bulshadeenii iyagu ay matalaan. Ujeeddada kulankeennu inta ayuu ka kooban yahay.
Waxaad moodaa dadku inay u baahan yihiin in la tilmaamo, waayo waxaan waa wax inagu cusub, qaababkii hore ka duwan. Dadka message-ka qaadaya ee la rabo inay wacyigelinta qayb muhiima ka noqdaanna waa cuqaasha iyo salaadiinta oo bulshada indhaheega ah, oo dadka inta badan ay daba fadhiyaan warna ka sugaan.
Waxaana isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishanka gobolka Awdal Maxamed Muuse Jibriil iyo xogayaha komishanka doorashooyinka gobolka Awdal Faarax Sidci.
Ururka SAYS ee maanta isugu kan yeedhay oo wacyigelintan gobolka, ururka ugu weyn ee hawsha la filayo inuu dadka gaadhsiiyo warkan ee mas-uulka ka ah. Taqaanaa inta qoys ee qoyskaaga waxa weeyaan reerkaad caaqilka u tahay, inta uu ka kooban, inta baahu ka kooban yahay. Waxaa lagaa rabaa inaad baaha kasta aada hoos ugu tagto. 10 qoys, 10 qof hadday ka kooban yihiin oo qofka u yar yahay 14 sano iyo 9 bilood maanta uu jiro, wuxuu noqonayaa 16 jir sanadka dambe bisha saddexaad.
Qofku halka uu iska diiwaangeliyo marka uu degmadiisii yahay, degmada dhexdeeda waa 7 cisho ayuu iska diiwaangelinayaa halka uu ka codaynayo. Haddii markaa uu ka maqan yahay degmadiisii oo masala uu Baki ahaa oo uu joogo loodii la tegtay Lughaya, qofkaasi jaaniskiisa wuxuu haystaa 21 cisho. Meelo mucayana loo samaynaya markaa oo goobo mucayanoo laisla garanayo oo 21-ka cisho dambe shaqaynaya, halkaasuu ka qaadanaya kaarkiisa markaa.
Waxaana isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel, waxaana hadalkiisi ka mid ahaa.
Qolada wacyigelinta ee SAYS oo maanta runtii halkan nagu qabatay, aadna aan ugu mahadnaqayo. Waxaad maanta ugu yeedheen inay ini xoojiyaan oy hawsha idinla qabtaan baad ugu yeedheen, ayaad ugu yeedheen. Laakiin cidda la doonayaa god dacwana inay ka daba gasho ee xilka soo qaaday waa iniga iyo ciddii lamada iyo komishinka weyn. Waxa weeyaan ha intan ha isku dhiganina, dadka ha la wacyigeliyo, waayo dadka abaar baa aafeeye, abaar badan baa ku dhacday, waa dadku wayba dhaga cuslaadeenba. Ugu dambayn waxaan kusoo gunaanadayaa komishinka. Waxa weeye kelmad baa halkan taalla: waa la wada guuro, meelaha loo wada guuray. Dee doorasha markay timaada soo loogu noqdaa way adkaanaysaa. Waxaan rajaynayay maanta inay komishinka qaranku cidaalo ka imanaysaa moodayay, laakiin taana waxaan rajaynayaa dee bal in loo arko xal, in xal loo keeno. Waxa weeyaan dadkani siday codkooda ay u dhibani lahaayeen. Midna waa biyo kama dhibcaan weeye in la tartamayo, gobol ahaan loo tartamayo.
Waxaana iyaguna halkaasi ka hadlay cuqaal tiro badan, waxa ayna ballan qaadeen inay dadkooda ku wacyigelin doonaan sidii ay u qaadan lahaayeen marka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Ayaala Siciid Cabdi, SBC TV, magaalada Boorama.